Qaar ka mid a ciidamada wasiir Janan oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo weliba warar sheegaya in lagu raad joogo wasiirka amniga Jubbaland. Warka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqonaya kulamo ka socda magaalada Muqdisho looga hadlayo doorashada Soomaaliya iyo weliba wasiirada la sharciyeynayo. Iyo sidoo kale waxaa warkayna kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ka qayb galay kulan looga hadlayo soo dhisitaanka xildhibaanada laga soo dooranayo qayba ka mid a maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa u kala jabay laba garab, iyadoo iminka ololihii ugu xooganaa ay ka socdaan Imaaraadka Carabta, Kenya iyo weliba magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo warramayaa in xubnaha mucaaradka ay ugu tunka weynaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed lagala wareegay awooddii ay ku dhexlaayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba dowladaha kasoo horjeeda Soomaaliya. Waxaana lagu soo warramayaa in iminka Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud lagala wareegay awooddii ay ku dhexlaayeen xubnaha mucaaradka. Waxaa lagu soo warramayaa in kulamadan ka socda Muqdisho iyo kulamada ka socda Nairobi iyo sidoo kale kulamada ka socda Isutagga Imaaraadka Carabta ay yihiin kulamo kala madax bannaan, iyadoo iminka arrintu ay noqotay nin walba oo madaxaaga miirax ku xidho. Waxaana iminka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo kulamo kala duwan ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo uga golle kulamadaasi inuu ku soo xerogeliyo xubno siyaasiyiina oo u dhadhow Villa Soomaaliya iyo weliba doorka ay ka qaadan karaan doorashada Soomaaliya. Waxaa kulamadan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee uu horboodayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galaya xubno ay isku beel yihiin iyo weliba xubnaha ugu tunka weyn beesha uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo iminka loo arko in siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo aruurtay oo kaliya beeshiisa iyo weliba sidii rabitaanka beesha uu u fuli lahaa. Dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku sugan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo lagu soo warramayo in Imaaraadka ay u joogaan ololo doorasho iyo weliba doorka ay ka qaadan karto Imaaraadka iyo lacagaha ay ku bixinayaan, iyadoo iminka wararku ay xaqiijinayaan in Siciid Deni uu yahay iminka xubin ka mid a Imaaraadka Carabta, kaasoo ay u arkeen inay fuli karo rabitaanka Imaaraadka Carabta iyo weliba doorka ay ka qaadanayso doorashada Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in Siciid Deni loo ballan qaaday in loo maalgeliyo qaybo ka mid a maamulkiisa, iyadoo iminka ay u arkeen Imaaraadka Carabtu in haddii lacago fara badan lagu bixiyo doorashada Soomaaliya oo loo wakiisho hogaamiyaha Puntland oo wax ka keeni karo, waa siday wararku sheegayaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa iminka waxay xoguhu sheegayaan in kulamadiisu ay yihiin kulamo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo sidii Imaaraadku uu maalgeli lahaa maamulka Puntland oo uu isagu hogaamiye ka yahay, taasoo u arkay in haddii uu saaxiib ka dhigtay Imaaraadka Carabta uu sii joogi karo deegaanada Puntland, waa siday wararku sheegayaan. Waxaana murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ay u kala jabsan yihiin saddex garab, iyagoo kulamo kala duwan ka wada wadamo Carbeed, dalka Kenya iyo weliba magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo warramayaa in xubnahan ay doonayaan sidii mar kaliya ay u hanan lahaayeen kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka gaashaamatay arrimahaasi kadib markii wadamo waaweyn sida Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Qatar, Itoobiya iyo wadamo kale oo Turkigu qayb ka yahay ay u taageereen dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xubnaha mucaaradku ay u arkaan in kursiga madaxweynaha Soomaaliya lagula wareegi karo oo kaliya lacag, waa siday wararku sheegayaan. Lacagahaasay iminka ka doonteen wadamo Carbeed ayaa waxaa lagu soo warramayaa in doorashadan ay tahay doorashadii ugu lacagta badneed abid ee ka dhacda gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxda dalka ayaa isku diyaarinaya doorashada dalka, iyadoo xubno u dhadhow Villa Soomaaliya lagu wado inay kusoo baxaan xildhibaanada cusub ee doonaya iminka inay kasoo mid noqdaan golaha shacabka iyo aqalka sare. Wararku waxay sheegayaan in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay isku soo sharaxeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaasoo u dhadhow dowladda Soomaaliya, iyadoo waxoogu ay sheegayaan in liiska laga saarayo xubnaha mucaaradka, iyadoo iminka dowladda Soomaaliya u aragto in haddii xubnaha ay doonayso ay kusoo baxaan kursiga golaha shacabka iyo aqalka sare ay noqon karto doorashada Soomaaliya mid biyo kama dhibcaana inuu kusoo laabanayo madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid a shaqaalaha dowladda iyo weliba mas-uuliyiin kale ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxay isku soo taageen doorashada Soomaaliya iyo weliba inay jagooyin sarsare ay ka qabtaan dowladda Soomaaliya, sida xildhibaano iyo weliba xubno kale oo doonaya in gobollada qaar ay ka bilaabaan abaabul xoogan sidii ay u hanan lahaayeen kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana arrintan loo arkaa in dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso in liiska ay ka saarto xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn, kuwaasoo iminka haddii ay kusoo laabtaan kursiga baarlamaanka ay xasaanad ku yeeshaan laga cabsi qabo in la isku fahmi waayo doorashada Soomaaliya, iyadoo iminka dowladda Soomaaliya u aragta in xubno ka amar qaata Villa Soomaaliya la geeyo maamul goboleedyada si loogu soo doorto, iyadoo lacagaha ugu badan ay ku bixinayso dowladda Soomaaliya. Dhanka gobolka Gedo haddaynu egnana, maamulka gobolka Gedo ayaa soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Maamulka degmada Beled Xaawo ee taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxa ay soo bandhigeen saddex raga.
Oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Raggan ayaa waxaa degmada Beled Xaawo ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, taliyaha ciidamada sirdoonka ee degmada Beled Xaawo, Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo ayaa saddexta ragga ah magacyadooda waxa uu ku kala sheegay Maxamed Qani Shide Ibraahim oo watay qori AK-47 ah, iyo Cabdiqaadir Ibraahim Cabdulaahi oo watay qori AK-47 ah, iyo Cabdicasiis Maxamed Goosaar, kuwaas oo uu sheegay inay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ciidamada dowladdu ay isku soo dhiibeen iyagoo ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, balse ay haatan isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr jeero hore ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba Al-Shabaab waxa ay si gooni gooniya ay u soo bandhigeen ciidamo iyo weliba xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas ay ku sheegeen inay isku dhiibeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa iminka waxay gobollada ka wadaan howlgalladii ugu xooganaa, iyadoo iminka ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan inay jiraan xubno kale oo laga cabsi qabo inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobollada dalka, iyadoo haatan arrintu ay u muuqato in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibayaan dowladda Soomaaliya si ay uga soo baxaan Al-Shabaab.